Raxmaankii dhammaantiin barraalaha idinka noqdo. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec halka igala socota waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Rabbiga raxmaankina raallaha idinka noqdo. Soo dhawaada. Waan idinka raaligelinaya habeenkii xalay ahaa oo aan howlo kale oo runtii aad u fara badan aan ku dhex jiray iyo caawa lafteeda oon soo daahayba. Saaynu jecelnayna Geeska Afrika in idaacaddu ay ka dambayso 10-ka maaha, laakiin waynu ka raaligelinaynaa mar kasta oo ay idaacadda soo habsaanto, especially dadka Geeska Afrika oo messagekooda aada u fara badan ay tahay waqti horaana loo soo galo. Saacadda geeskan Ingiriiska iyo iyaduna saamaxaysa in 3 saacadood la kala dambeeyo xilliga winterka, oo iyaduna carqalad kale ah, halka 2 saacadood la kala dambeyn jiray waqtiyada summerka. Marka waa u dul qaadanayaan qolada gadaal ka dhegeysatay ka cabata inta badan. Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Marka koowaad waxaan la hadlaya sida caadaduba ay ahayd, ayadda Qur-aanka bisinkaa lagu bilaabaa, faatixadana salaada lagu bilaabaa. Alcadaalana kolley Garxajis ka maqnaan maayo, waa faatixadii idaacadda. Intaynan mawduucyada dalka guud ahaan yaalla aynaan gelin iyo barnaamijka aynu u soconno, waxaan ugu hambalyeynayaa guud ahaan beelweynta Garxajis diyaargarowga ballaadhan iyo qaadashada aynu wada qaadanay dhammaanteenba inaan doorka kan loo baahnayn aragti tafaraaruqa oo ku kala salaysan maxaa nabada, maxaa colaada, maxaa ay jaha qabanaysaa, oo aragtidu ay ku salaysan tahay ilaalinta difaaca qarankii lagu ballamay iyo dastuurkiisa. Hadduu shaqeeyana ummadda durbaanka loo tumo, hadduu shaqayn waayana lagu badbaadiyo ummadda, lagaga badbaadiyo dastuur la-aanta iyo dowlad la-aanta. Waana arrimaha runtii ah plan B iyo plan A. Badbaadada ummadaasina ay tahay haddii Somaliland iyo dastuurkeedi iyo nidaamkii lagu kala baxayay uu meesha ka baxo, in aynu u gudubno nidaam ummaddii lagu badbaadinayo. Xal bay noqotay in central governmentigii Soomaaliya ay burburto, deetana loo gudbo nidaamka federalismka. Marka xal bay noqotay Somaliland in haddii systemkeeda iyo institutionkeeda ilaa iyo alaankan ummaddii dee shaki weyn iyo dhaqaalihii kala xidhay, xoolihiin aan lamaan gelin, dhulkiin aan la kala iibsan, hakadna ay ku jirto xaaladaha isku cakireen awgeed, aynu ka badbaadino beelweynta Garxajis sidii ay u geli lahaayeen gaabka maamul la-aanta ah, oo haddii maamul burburo maamul looga gudbo. Waxaana filayaa saaka Somaliland dhexdeeda beel waliba inay arrintaa diyaargarow iyo wadatashi iyo kahadal iyo werwer iyo walbahaar ku reebtay, siday guud ahaantiinba idinku reebtay isi socodkii dhaqaale iyo wax kala iibsashadii iyo hantidii iyo maalgashigii iyo investmentkii dadka loogu talagalay in ay normalka u socon jiray. Waxaana runtii dee sababay ku dhaqanlaanta dastuurkii lagu ballamiyay, axdi dhaqameedkii iyo waxa weeye instabilityga, political instability ama saaxadda siyaasadeed ee dabeel xagaaga noqotay. Marka waxaynu u diyaar garoobaynaa ummad ahaan iyo shacbi ahaan, haddaynu nay beelweynta Garxajis oo laysku waafaqay madax dhaqameed ahaan, mustambeed ahaan, guddida siyaasadda, hogaano iyo shacbiba, dhammaanteenba aynu isku wada waafaqnay dal iyo dibad. Oon hambalyo khaasa uga dirayaa oo calaarda laydinku kala xukumay. Waana markii koowaad ee aragti midaysan aynu arrintaa ku gallo oo aynu dal walba ku midaysannahay aragtidaas. Waana shayga aan waxa weye runtii hambalyo u dirayo idaacadda iyo jamaahiirteeda, guddida beelweynta Garxajis, mustambeedka siyaasadda ee beelweynta Garxajis, siyaasadda dhaqan dhaqaale inta hogaaminaysa, indheergaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, rag iyo dumar. Tala ballaadhan ayaa arrintaasi kusoo baxday oo dhammaantiin baynu isku waafaqsanay, oo caawa ilaa idaacadda Alcadaali bartanka u fadhido, oo runtii aan aada u taageeray. Waana intii dee aynu in badan usoo qaylinaynay in aynu waxa weeye u diyaar garowno xaaladaha ka dhalanaya xajiimaha dalka ka imanaya dhowaan. Xaaladaas markaa arrinta dee ugu culusi waxa weeye haddii systemku meesha ka baxo, xaggee loo wajahanaya, oo ah un badbaado inaynu inagu isku tashi qabanno qabiil ahaan. Mar haddii qarannimadii lagu ballamay ay fashilantay, ictiraafkii fashilmay, dowladnimadii fashilantay, dastuurkii fashilmay, in aynu waxa weeye xaaladaha dhawaan inagu soo wajahanay aynu kaga gudbayno sidii aynu u badbaadin lahay nafteenna, hantideenna, maalkeenna iyo dhaqankeenna iyo saaxadeenna ummadeed aynu dadka ugu dhex noolaan lahayn, iyada oo aan dee gaabimanin systemkii Somaliland oo meesha ka baxaya iyo dee waxaan diyaarsanayn. Sidoo kalena dee aynu u diyaargarowno xaaladaha dalka oo dhankay doonaan isu wajahayaan, ama doorasho ama dee xaalad kale oo kala gurasho ah. Taa marnaba kuma jirto deegaano reere leeyahay, colaado, Dhibaatooyin qas iyo qalalaase wixii laynala soo doonto mooyaane. Marka taasi Ilaahayna inaga aqbali maayo. Dastuurka beesha kuma jirto gar xajisnimada iyo garta la xijinayo iyo gobonimada iyo moraalkeenna, valuega diin ahaan iyo principle ahaanna kuma jirto inaynu marnaba deegaano reere leeyahay, dhaqan reere leeyahay, hanti ummadi leedahay iyo siyaasad ummadi dhisteen intaba inaynu duqayno. Laakiin waxaa laga hadlaya wax dhaqameedkii la isugu yimi oo u muuqda inuu meesha ka baxayo. Marka taana aynu u diyaar garowno, waxa weeye in tijaabadiisii u dambeysay aynu ka baxayno. Waa last imtixaankii u dambeeyey. Runtii waxaa la qaadaa mock exam wax la yidhaahdo ama imtixaan hordhaca. Final examkuna waa kay dee ardaydu ku kala baxdo. Marka Somaliland iyo ummadda keligeenba maaha iyo ummadda kale ku noolba final examkii baynu maraynaa. Final examka marka waxaa ka mid ah xaaladda diyaargarow in examka laftiisa in la baaso loo diyaargaroobo. Haddii la dhacana ardayga markaa ma iskuulkiibu ka haraya mise waa khayrkii ka hare? Taa weeye wadatashiga beelweynta Garxajis ay u fadhidaa. Marka final examkii inagoo qudhaata ma gelayna, waxaa gelaya guud ahaan dalka, sharciga, dastuurka, nidaamka, ninkii waanlay meesha fadhiyey iyo innaga. Waana imtixaanka dee runtii lagu kala harayo oo lagu kala harayo ama nidaam doorasho dimuqraadiya ama loogu kala harayo dee nidaam deegaan iyo maamul ahaan, oo dee wixii baa automatically halkay taagantiina waynu garanaynaa, waxa harayna waynu garanaynaa, how fragile ama ay u gelgelantay. Waa geed taaganoo bilaa xidida, anytime dabayla soo dhacaan way dhacayaan. Marka haddii dabayshaasi dhacdo oo dabayl socotaa ay soo dhacdo, ama tu yar xoogan ama tu dhexdhexaad ku socota ay timaado, xaggee uga gudbaynaa? Waa su-aalihii aynu isweydiinay. Waxaa looga gudbayaa talo plan A iyo plan B. Plan A-gu waxa weeye inaynu dee u diyaar garowno. Plan B-guna waa inaynu diyaarino nidaamka Garxajisland. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in madaniga aynu ka qayb galno oo xaaladda dalka aynu wuxuun la qabno, ilaalinta dastuurka, difaacidda, waxyaalaha la sheegayo. Mar haddii de dalku uu biyo shubtay arrimaha madaniga, inaynu inaga lafteenuna madaniga qayb ka noqono oo aynu usii diyaar garowno qaybta madaniga. Runtii waan u hambalyeynaya cidda ka shaqaynaysa iyo groupka wada oo aan lafdhabar iyo berbertaagni intaba aynu noqonayno dhammaanteen. Iyaga aad baan ugu hambalyeynaya. Ardaa kastoo beelweynta Garxajisa, sidii qoraalka habeenkii aan hawshaasi dhammaatay aynu idinku faafinay, waxaa lagu soo xukumay dhaqaale khaasa oo arda ahaan laga rabo. Waa caaqiladooda, waxa weeye shacbigooda, waa qurbajoogtooda, waa haweenkooda, waa dhallinyaradooda. Waana ardaa walibana waxaan filayaa inuu og yahay. Ardaagii aan ogeyno wuxuu la xidhiirayaa cidda horbooda ama horgalayaasha ardaayadaas horjoogayaasha u ah ayuu si toosa ula xidhiiraya. Dhaqaalaha waxaa laynagu xukumay inaynu soo xarayno New Yearka. Waxaana filayaa in inaga lafteenu dee deadlineka aynu dhammaanteenba la wada kulanno. Kaba dambays iyo jiitanna waxa weeye 10-ka January inaanay la dhaafin oo inta Christmasyada iyo arrintaasi ay dhex socoto muddada 10-ka soo xaraynta inta ka horeysana iclaamintii ayaa socota. Waxaynan rajaynaynaa ardaa waliba inuu soo xareeyo. Waxaan sidoo kale idiin soo tabinaya ardaaga u horeeya ee qiimaha iyo nambarka iyo lacagta lagu xukumay soo xareeya in idaacadda Radio Alcadaala aynu si toosa uga sii dayno, inagoo dhammaantiinba u qabanayna washamsi waduxaa waleyli idaa sajaa, faatixada u marayna in ay Ilaahay subxaana watacaala dee booska ay noo buuxiyeen ee dhiirigelintii number one-ka ay galeen aynu ugu dadaalayno. Waxaana u siman dhammaan 30-ka ardaa ee beelweynta Garxajis iyo lixda waiting listka ku jira dee iyagu safka iyo dariiqada. Waayahay, sidaa daraaddeed dhammaan qurbajoogta beelaha Garxajis waxaa la farayaa arrinta ardaaga khusaysa oo aynu ku midaysanay madax dhaqameed, mustambeed siyaasadeed, shacbi weynaha beelweynta Garxajis iyo ummad. Go-aanka aynu isla qaadanay ardaa waliba inuu tiisa ka soo baxo. Taasi waa tu mujtamaca guud ee beelweynta Garxajis dhammaanteed ba aynu iswada ka midaysannahay. Waa guddida beelweynta Garxajis, waa odayaasha mustambeedka, waa salaadiinta guud, waa madax dhaqameedyada, waxa weeye aqoon-yahanka, waa odayaasha, waa mustambeedka siyaasadeed ee beeshu ay leedahay ka shaqaysa siyaasadda dhaqan dhaqaale beelweynta Garxajis. Taasaa markaa ardaa walba si khaasa loogu xukumay. Markaa taasi waa iclaanin aan idiin sheegayo. Waxaanan leeyahay talo waa iyo su-aashaan idin weydiinayay ardaaga usoo horxarayn doonaa. Waa ardaagaan sugayo and I cannot wait cidda uu noqon doono ee runtii ummadda leadership iyo hoggaan u noqonaysa, Aragtida iyo saaxadda aynu saaka ugu talagalnay inaynu dhammaanteenba qayb ka qaadano. Hooyo kasta, gabadh kasta, oday kasta, islaan kasta, dhallinyaro, waayeel, duqay iyo caruur, dhammaanteen waxaynu ka wada shaqaynayna inuu ku riixaynaa ardaa kastaaba inuu bixiyo lacagtii loogu talagalay. Marka ardaa walowba qaybaha bulshada ee aad ka kooban tahay, riix dal iyo dibadba in arrintaas inaga soo xarooto si mujtamaceenna guud ee 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajis aynu ummad ahaan waxa weeye aynaan qeyrkan uga hadhin oo ay u hirgalaan howlaha aynu doonayna inaynu fulino. Taasina waa tu runtii dee si guud aynu isugu waafaqnay dhammaanteedba. Taas markaa waa iclaamin aan idaacaddu, maadaama idaacaddu beelweynta Garxajis halkan ka dhegeysanayso dal iyo dibadba, in lagu iclaamiyo. In kale oo iclaamin karano dee dabcan waynu soo dayn doonaa. Waxyaala badan baa la iska weydiin doonaa waktiga iyo timeka iyo goorta oo waxa weeye cayiman in ay tahay waxa weeye New Yearka in lacagtaa lasoo xareeyo. Numberka iyo qiimaha ay lacagtaasi tahay idaacadda Radio Alcadaala maaha mid halkan laga sii daynayo, laakiin waxay taasi ku cayimantay oo aad weydiinaysaa hogaankiina dibadda iyo kuwa gudahaba lacagta laydinku soo xukumay qiimaheeda iyo nambarkeedu inta ay tahay. Laakiin soo xaraynteeda ayay idaacaddu qayb ka qaadanaysaa in aynu waxa weeye ardaagii soo xareeya sheegno, kuwa kale maqanna aynu hano ardaa hebel waa laydinku leeyahay lacagtii aynaan soo xaraynay. Talo waa iyo bari iyo galbeed, Garxajiska bari, maka dhexe, maka bari, maka xeebaha ku dabaalanaya, maka Hawd iyo Reserve Area iyo ceelka Hargeysa fadhiya. Talo waa iyo who is it? Shanta Burcama, afarta Ood Weynaa, labada Muuse iyo Sacad Yoonisba, 10-ka Daawud Garxajisba, ma 30-ka ardaaya beelweynta Garxajisba iyo lixda waiting listka queuega iyo nidaamka kusoo jira? Waa su-aal daaweyna madaxa daalinaysa, dadkuna wuu wada sugaya aragtida dhammaanteenba. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaana idin farayaa qof kastoo Garxajisiba inuu arrintaa isku hawlo sidii ay u soo xaroon lahayd. Aan idin sheegay inaynu kaga baxno imtixaankii iyo jaranjaradii u dambeysay, colaad iyo nabadba ayaa lagu tashaday oo go-aan ay tahay inaynu kaga baxno jaranjaradii iyo imtixaankii u dambeeyey ee semifinalka ahaa. Waayaha inagu ma xukunno colaad iyo nabad, inagu ma xukunno wada joog iyo kala gurasho. Wakhtigana Rabbigii abuuray baa si u qoraa, aadamana sabab baa looga dhigaa. Laakiin inagu waxaynu xukunnaa inaynu sabab nahay oo Ilaahayna siiya, walaqad karamnaa bani Aadam, inaynu diyaargarow iyo ready nahay oo dad diyaara u nahay waayaha iyo wakhtiga imanaya. Ilaahay baa keena abaarta iyo jiilaalka, colaadda iyo nabadda, cimilada isbedelaysa, cudurrada iyo daawada. Laakiin innagu waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu nahay aadamihii Ilaahay karaameeyey, G36na ka yeelay, walaqad karamnaa bani Aadam walaqad fadalnaa bacdukum calaa bacdin. Ilaahay wuxuu inagu fadli yeelay dad iyo deegaan iyo qurbajoog iyo hanti iyo dhul iyo kabaxa colaadaha iyo nabadgelyada inaynu labadaba qayb ka qaadano. Sidaa daraaddeed, maadaama inaan colaad iyo nabad inagu xukumin, inagu waxaynu xukunnaa inaynu ka diyaar garowno labadaba oynu ka feejignaano, inaynu nahay dad ready ah hadday colaadtay iyo hadday nabadtay, hadday abaartay iyo hadday jiilaaltay iyo hadday gutay, inaynu nahay dad ka diyaara oo resistant and resilient ah oo taagan oo xididadoodu ay dhulka hoose yaallaan, oo haddii abaare ay timaado geedkoodu ka cabayo biyaha dhulka hoose iyo bartuu batroolku ku jiro. Doo fahanteen? Hadday roob yimaadaanna xididada sare ay ka cabayaan neecawda iyo xareeddu halka ay waran tahay. Magaceennana waxaa la yidhahdaa geedka gobka G36. Ma liico, saacadduu doono gob buu daadiyaa, saacadduu doonana har buu sameeyaa. Haddaad maqlaysaa, saacadduu doonana waa bilaa midho, waqtigiisu soo istaagaya, siduu doono u yeelaya. Haddaad maqlaysaa, Garxajis baa layna idhahdaa geedka gobkeenuna. U diyaargarooba markaa dhammaantiinba. Hambalyaanaan idin leeyahay qof kastoo qayb ka qaadanaya, madax dhaqameed, suldaan, sheekh shariif, guddida siyaasadda, guddida dhaqanka, guddida qurbajoogta, dhallinyarada, siyaasiyiinta, qof kastoo qayb ka qaadanaya in aynu diyaargarowga iyo hawsha iyo culayska aynu sideeda ku fulino. Haddaa maqlaysaa, ardaagii ugu horreeyey iga qosliya waxaa guyobo nin quraataaba intuu kacayba 20% malaa dhiibay.
Oo yidhi ardaaga kalena guyoobo iska soo bixiya. Maxamed Daawud waxaan leeyahay laandheere. Haddaad maqlaysaa inaad curatay iyo inaad madaxtay iyo inaad laandheeratay, taasaa lagu garanaya. Haddaad maqlaysaan markii ardaayada laysku qoray goobta laga kacay buu nin Daawud Garxajisi oo guyoobi kacay. Markaas war intaasoo inta kalena ardaagaa iska soo dhamaynaya, way dhammaanaysaa. Hambal yaan leh. Saasoo kale markaa loogu dhiirado shaqsi shaqsi, qof qof, nidaamka u keenaysaan iyo sidaa u kala guranaysaan iyo sidaa u kala bixinaysaan, hawshaas idinka idiin taallaa. Qiimuhu intay tana idinka idiin taallaa, maadaama ardaaga la idinku keenay. You know how aad kusoo helaysa hawshaana iyo inta lagaa rabo. Aad iyo aad baan markaa idinku hambalyeynayaan, congratulation idin leeyahay. Mar kasta oo waxa weeye wadatashi saxa iyo jahamida aynu ku tegayno wayna farax gelinaysaa qof kastoo Garxajisa, especially idaacadda Radio Alcadaalana. Runtii aad baan ugu raaxaystaa. Xaaladda dalka haddaan idinka warramo, wiilkiisu Raashiyuu ku maqanyay, gurina Kanadu ka iibsaday, inankiisina Raashiya u diray sbeerbaaro, balaayo, buuq, qaylo iyo qalalaase. Halka kale waa kaga taageeraya ciidamadii madaniga ahayd. Nuuxtan iyo isagu su-aale isweydiiyeen. Deetana wuxuu yidhi beri waan qaramaynaya ee hubka Habar Jeclaa soo wada saarto oo dibadda hawla soo baxdo, deetana waan qaramaysanaya, beelaha kale hubkooda ha soo iibsadaan, hadhow aynu nidhaahna waa la heshiiyey, hala qarameeyo oo hubkaynu kaga guranaynaa. Dhinac wuxuu uga tilmaamayaa ciidankiisii oo de waa kidaab, waa garanaysaan Musaylam Muuse binu Kadaab baa la yidhaha. Dhinac wuxuu dee Nuuxtaani leeyahay war waxaanay farii bay ka baxayaan, oo Nuuxtaani baa kule farii bay ka baxayaan. Deetana wuxuu yidhi markay beelahoo dhan hubka la soo baxaan dhinac baan ka qaramaynaya oo dibadaha loola soo baxo. Intii dee laynaga qaramaystay ama hubka dhigistii ka dhacday 25-kii August Gooja Cadde iyo gobolada bariga, compensation aynu ugu helno oo inaan hawlihii way dhamaadeen, hubka soo xareeya. Dhinac markaa Nuux Taani hawshaasuu ku leeyahay 100%na run maaha. Haddaba maqlaysaa, waana dee wax isaga uu afkiisa ka leeyahay, laakiin inuu kadaab yahay inuu xisaabta ku darsado oo taana ku darsada. Laakiin taas isaga iyo Nuux Taani ayay dhex martay. Nuux markaa wuxuu yidhi gawaadhidii dadweynaha ayay qaadanayaan markay doonaan Habar Jeclo cadhaysan ayaa hadday ii imanaysa Oog iyo Caynamo ciidamadii inay wax kala yaacaan oo ay boobaan baa suurtagala. Sidee markaa waxaan isu oo dul fadhiyaya gawaarida la qaadqaadanaya iyo qorshayaashan adigu aad wadda iyo dadkan aad madaxa ku dirdirayso ee aad afar qof oo Habar Jeclaa intaad soo dhiirigeliso halkan soo fadhiisanayso, armay siyaasadaadu isduqaysaa? Waa sida uu Nuuxtaani isaga weydiinayo. Marka dee wuu garanaya wixii inuu Muuse daaha dabadiisa ka wado, oo waa 1% belweynta Habar Jeclaa waxaas Muusana wadaa. Ninka u suldaanka ahina waa suldaanka Hargeysa Club la siiyey, Suldaan Siciid, oo ay Muuse is haysteen oo Hargeysa Club uu ka haystay muddo 5 sana ah. Ayuu deetana yidhi colaadda haddaad ii fulisood bumbuuniso, Hargeysa Club la wareeg oo waxaagii farahan kaaga qaadaya iyo maalkii aad gashatayba. Halkaas waa caadi maydaan fahmin. Dhanka kale waxaa kala shaqaynaya ina Kaahin oo uu leeyahay 2 sano muddo kordhina waa inaan helo, adaan kaaga tegaya marka. Oo Kaahin baa la odhanayaa waxaad qabanaysaa doorasho kumeel gaara. Haddaa maqlaysaa, adaan kaaga sii tegayaa muddo kordhinta oo xisbiga dhexdiisa ayaan kaa leeyahay hawsha. Haddii dee aan iscasilana isma casilayo, Saylic baa markaa taa helaya. Marka taasi taasay tahay. Wuxuu shiriyey golihiisii wasiirada. Hal minute. Wasiirada wuu isugu yeeray. Deetana wuxuu yidhi waryaadhaheen, Garxajis baan iska celinayaa oo weerar igu ah oo diyaargarow ku jira. Cigaal shida bedel Cadan iyo nasladan idinku eega meelaa waalan bil mise Cadan baa laga heesayaa. Waa Cigaal Shidaal fulow qoryo badane. Waa golihiisii wasiirada intuu shiriyey ayuu yidhi Garxasanay diyaargaroobayana waan iska celinayaa, doorkan waan iska celinaya. Malaha markii koobaad beri horena mar buu yidhi waan iska celinaya. Deetana mid ka midaa yidhi dee wuxuudii yaraa dee ay ku odhan jireen markay ka baqanayaan, wuxuu maxaa kelmadii madaxweyne miyahay? Dee madaxweyne, anuu Garxajis kuu sito oo weerar kugu ah garan mayno, halkay joogaan Garxajiskaasi? Anaa og bidhi, idinku garan maysaa, anaa og oo idinku garan maysaa. Isaga intaananu iman horta nimanka mid baan lay isagaa og, waayo isweydiiya Liibaan iyo inta nool garta ee Garxajis iyo meydkooda waxaa ka dhexeeya, waxa isaga iyo Khadra Daahir ka dhexeeyey ee reekharaadka, waxa isaga iyo Buubaayo reekharaada ka dhexeeyey, waxa isaga iyo saaxiibkii Guure oo intaa iyo soo sanaag fadhiyey ka dhexeeyey isweydiiya. Waxa Garxajis iyo reekharaadkooda inta ifka joogtay iska daayay, ee Cabdiraxmaan Tuur leh, ee taariikh leh, ee mid dhintay leh, ee mid dul fadhiya leh. Isagu waa daydayo soo dul istaag mahay, xadidhaqameedkii iyo calanka kusoo dul istaag bay ahayd. Xabaalaha maxaad u tegi weydiye wixii lagu ballamay? Maxaa ka dhexeeyey isaga iyo Jaamac Yare oo reekharaada? Garxajis inta nool Liibaan garta, inta qaylinaysa gartay, Ciro gartay, Faysal gartay, kuraasay ku doonayaan. Dadka xanaaqsan gartay, jabhadaha gartay, xaqoodii dastuurigaa bay raadinayaan oy Muuse isku haystaa. War inta iyada aakhira joogta maxaan isku haysanaa? Garxajiska haddaba usoo hanjabay, anaa idiin sheegaye, waa inta aakhira joogtaa hubu sidataa. Jaamac Yaraa hubu sito, haddii uu xabaalaha ku booqdo uu idhaahdo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo oday Jaamac Yaro laydhaa baa dhintay, siduu kuwoodaba u dul taagan yahay. Jaamac Yaraa kasoo rasaasaynaya qabriga dhexdiisa, Khadra Daahir baa uga soo heesaysa qabriga dhexdiisa isaga markuu fadhiyo, ila qurrooxaan baa eryatee. Haddaad fahanteen, Buubaa ayaa qabriga dhexdiisa kasoo eryanaya oo taarikh buu ku helaya inuu Muuse soo dul istaagay. Reekharaadku la ficiltamaa. Idan waxaa ka sheekaynaysaan Garxajiskan hadlaya ee xayga ee 6da sano meesha usoo fadhiya, saacadda doonada qoriga u qaadanaya, in waxba isweydiinaynin. Ninka markaa waxaa eryanaya intii aboorku cunay, intii kafanta cad lagu duugay, intii Alla u naxariistay, intii faatixada laga dulqaaday, intii dhagaxa la dul saaray, inta Ilaahay abuurtay hortaagan ayuu isna la taagay. Isagu waa reer adduunya, waa reer aakhiraad, waa reer ciilan, dibnuhu cunaya, waa qaar kaloo badan. Daad fahantay? Adigana mid baan ku leeyahay, Garxajis Muuse eryanaya hadday jirto, maalintii Burcee tiri waa 40 nin oo dagaalka sida loo gala yaqaanaa, ayaa afarta koonaba lagaa fadhiyay ilaa Sheekh aad Muuse Cabdalle soo dhex maraysay. Horta adiga lagu dooni maayo. Hallaya markaad ku shaaxaynaysana adiga lagu dooyin maayo. Nimaan laaban oo libiqsan oo oofta kaa qaraaci lahaa, ninka habeen walba kaa hayay baan ina madaxtooyada ha ugu tegin, horta sug. Waa maqlaysaa? Yaan afartii odayna odhan kursi baa laynaga calqadeeye, isaga iyo ciidankiisaynu isla meeraysanaynaa. Marka koowaad bartaasaynu ku qaawinayna, ku fashilinayna. Horta ninka kaa hayay baana ee intaasoo habeen nin 60 kilomitir kuu jira iyo 3500 oo ciidan uu wato habeen walba odhanaya madaxtooyada miyaan galaa iyo maya ka daa, caawa ma isku shubaa saan idhi, isagiina nafbax bil ayaad heegan ugu jirta. Habeen quraatana cidi kuma fikirin oo fureen mooyaane madaxtooyada macaawaynu gelaynaa oon isku shubaynaa. Kaana waa taqaanaa dee. Dad fahamtay? 6 sanaan anigu bartaan kuu fadhiyay, habeenna kuma fikirin madaxtooyada ha loogu tago. Horta fulay qori badan inaad tay kaa weeyaan. Garxajis ninka ugu waalan ee masamraha maquustihiina waa aniga. Ninka aan waxba ilaabin sidaada waa aniga. Dictaatoriyadana dhinac baynu ka samaysano waa aniga. Kelmadda anigana waan isticmaala, adna waad isticmaashaa. Waa ta quraataynu dagaalka ku wada jirno, waa ta quraata ee kelmaddii aad qaaxa tiri bartaan kugu fadhiyo, waa ta quraata ee kelmadihii aad 94 ki tiri bartaan kugu fadhiyo, waa ta quraateen mikrofoonka toon iyo jeecaboorka ula fadhiisanayay iyo cabaaye iyo daantiin iyo Gabiiley. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maaya dadka loo sikhraya. Waa ta idaacadda ku furantay ee ehel iyo qaraabo iyo gacal iyo Garxajis iyo Soomaali iyo dastuur iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo xukun aad samaysay midna ku joojin weyday. Haddana habeenkumaan fikirin fulow guriya badane oday Muuse la yidhaha dila. Waan se garanaya faaliyihii ciddiya dheeray inuu kuyidhi Garxajis baa ku dilaya, adaa se hormarmaraya oo dilkaa dalbanaya. Haddaad maqlaysaa, haddaad se sadaqa bixiso cimriga waa la siyaadiyaa, gacantu way ku go-antoo dee waad ogtay inaad sadaqa la-aana kaga badbaadaynay. Doorkan waad dhimanaysaa, faaliyaa sheegay, anna xaggaygana waa laga sheegay. Labadeennuna labadii aynu kala wadanay waad garanaysaa. Anna kii ag fadhiyey wuu sheegay. Haddaad maqlaysaa, anna kaagii wuu sheegay, kaygina aan kugu bishaareeyey Garxajis baa ku dilayay, adiguna kaagii baa sheegay. Xadiiskaasi waa muttafaqun caleyh. Intaad la seexan ladayna waa intaa. Haddaba miyaad isweydiisay sababtuu kugu dilaya? Dee sadaqa bixi, Ilahay cimrigaa kuu siyaadiyo, maalmaa lagugu darayaa baa layidhi, cimrigii siyaadisay oo wadkaa Garxajis inuu ku dilaya ee faaliyuhu ku sheegay ha lagaa baajiyo. Anaa og buu yidhi. Haddaba golaha wasiirada intaydaan ogeyni waa intaa. Faaliyaa la hadlay oo ku yidhi waa lagu dilaya. Dadka dilaya waxa ka mida iyo dadku la ficiltamayo ree aakhiraadka beelweynta Garxajis Inta ifka ku noolla hadalkeeda badaa. Kuula ficiltamayo waa gabadh dhimato fanaanada, waa oday dhintay oo dalkan tacab ku lahaa, waa oday dhintay oo Jaamac Yaro la yidhaha, waa mid dhintay oo Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha, waa qaar dhintay oo ilaa iyo 60-kii baarlamaan soo haya, siyaasiyiin oo golayaasha Soomaaliyeed liidhar garayn jiray. Dadku la ficiltamaya waa dadku intuu foostada shiidaala laanqeyrta ku iibsanayey ee uu nagaga bedelanayay nafarka beriisa iyo mijinta jaad ee hortaalla oo bilaadhka baraagaha laanqeyrta ku tumanayay. Dadkii wax liidhgaraynayey ee foostadan shiidaala keenay waa dadka uu daba socdaa. Haddaba maqlaysaa, dadka uu daba socdaa waa kaa. Horta isku caynaad baynu nahay, anna waan ku daba socda dadka wax daayamihi, yaana dadka wax daayisama tihid. Hadaad fahamta, ilaa iyo bilaarka daanqeyrta ku tumanaysa anna waan ku daba socda. Xamayla weliga kelmadaa tiri buulkii yar ay gubteed maalintii soo dul istaagtay adiga iyo ninka la yidhaahdo Dayguray aad soo istaagteen meesha yar ee la yidhi xaggaasaa laga soo riday, tiri maya, kuwii xaggaasaa soo riday, madfacad adigu soo riday. Ilaa saddexaasaan ku dul taagnaa. Weligay kelmadaa tiri maan ilaabin, mana ilaabin. Waad maqlaysaa, andi waxba ma ilowdid wixii taariikhda kusoo maray. Adigu waxaaga waa kalimaad ayaa kusoo gaadhay, laakiin adigu taarikh baad ka dagaalamaysaa, nabaraad ka dagaalamaysaa, dhibaato ayaad tirsanaysaa, been baad tirsanaysaa, propagandaad tirsanaysaa, dhul deegaanleyaad ka cadhaysantay, rabita samayska Ilaahay baad ka cadhaysantay, gobolladuu Ilaahay sameeyaad ka cadhaysantay, abtirsiinta Ilaahay bixiyaad u cadhaysantay, kiisa uu aakhiro u woofsadaad u cadhaysantay. Maxaa layga deegaan badanyay? Maxaa layga dhul badanyay? Maxaa layga taariikh badanyay? Maxaa layga ummad badanyay? Maxayn anigu wuxuu noqon waaya? Markii wax lagaa dhigayna waxba waad noqon weyda. Qofaan Ilahay wax ka dhigayn baa ayaan wax noqonaya? May wey. Miyaanay kugu odhan intii meesha fadhiday madaxweyne ma kugu jiri? Miyaad madaxweynaatay mise madax iyo xukun baad dalbatay? May wey. Qofaan Ilaahay wax ka dhigin cidina wax ka dhigi kari mayso. Ilaahay baa yidhi yucisu man yashaa wa yudilu man yashaa. Muuse kuu doonana Ilaahay baa ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Dowlad inta laguu dhiibay ayaad nus baloodh gabadh reer Samatare leeda naaska kaga toogatay. Daad maqlaysaa, sidii geometry dowladda hoose loo dhiibay oo dhulboob usoo diyaar garoobay. Taariikhda daydaysaa markaa maxay tahay? Yaad wax iska celin kartaa? Dagaalka baloodhadaad ku jiri, ma arsaaqadaad ku jiri, ma raashiyadalaaba ka soo iibsan, ma gawaadhida dowladdaad dilaali, ma dilaal siilada taagan baad Muuse u noqon, ma nusbaloodh baad dayday, ma beel baad iska celin, ma furaha colaada iyo nabadda Laascaanood baad ahayn oo hubka dhigis baa lagugu soo samayn, ma madani baad aasaasi? Waxaad dowladnimo ku guri weyday madanina kusoo guri maysid. Muddo kordhin cimrigeeduna Muuse way dhammaantay. Taa weeye. Adigana intaas ayaan ku leeyahay. Midna waan kuu sheegayaaye, fulow qorya badane waanaa kuu sheegay, adaa iska gabash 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 tahaya. Annagu doorashaanu diyaarinay, dastuur baanu diyaarinay, axdi dhaqameedkii baanu diyaarinay. Taasi hadday iman weydana been kuu sheegi maaye, faaliyana haw tegine. Maamulka ismaamulka Garxajisland oo beeshu ay isku tashanayso, Garxajis isku tashaday, dariska la heshiisa, dhexdiisa heshiisa, aayihiisa ku heshiisa, mustaqbalkiisa ku heshiisa, masiirkiisa ku heshiisa, cidna aan carqalad u geysan, waa taanu saaka usoo cimaamadanay beelweynta Garxajis diyaarka u tahay dal iyo dibad. Taana cidna laga baryi maayo. Meelay dowlad la-aani ka dhalatay oo dastuurkii lagu ballamay nin tiisa la imanayo, rabitaan shakhsi haddaad la timaado, annagu ashkhaas baanu rabitaanka iyagaanu meel marinayna. Waxaa dowladnimadii 33-ka sano jirtay ee sumcadda iyo karaamada iyo haybadda lahayd ee rag kaaga horreeyey, ragna kaaga dambeeyey, uu Siraanya Laasqoray dhex lugaynayey, oo uu Daahir Yaale Laascaanood dhex fadhiyey, oo nabadda iyo isdhex socodka iyo ciidanka iyo karaamada iyo haybadda lahayd, ilay tuhunkuna waa saday, isadkuna u dheeraa, aad 4 saacadood gudahood hubka dhigista lagaaga sameeyey. Saaka intaad soo fadhiisato inaad tiraa reer Garxajis laydhaa baan iska celinaya, waxaan ku leenahay furaha doorashada iyo ka doorasho diidkaba adaa gacanta ku haya saaka. Daad maqlaysaa, adaa gacanta ku haya inaad Garxajis iska celiso, sidaad noo sheegtay inaad Garaad Jaamac bay iska celinayso ood garaadda soo qabqabanayso. Dad badanna durbaanka kugu tumeen soo qabqabo garaadada Muuse. Soo sidaa ma ahayd? Saakana waxaan ku leenahay xisbiyada qabqabo, doorashadana diid.
Garxajisna anaa iska celinaya dhe. Haddoo maqlaysaa, annagu ciidamo qumaati u kacaanu nahay, samaarin iyo saarikh baanu nahay, subaxaanu kacno, inta kalena saldanad baanu nahay soo jireena. Beelweynta G36 ee Garxajis ayaa la yidhahdaa. Waxaa tidhi 4 sano ayaan lacag iyo qarashba iga galay inaan afar inanoo yarar kala kaxeeyo oon midba midka kale ka kaxeeyo, midhiima suurtagelin. Anaana og inaanu Garxajis isurannay. Quudaan jirin qoryo u guro. War Garxajiskaa daydayaysa, adiga ku daydayaya waa halkee? Cigaal Shidaalow, Cigaal Shidaalow, fulayga wax ka xaabo badan xaabuu guranaya, waa loo khakhaayiraya, habeenkii seexan maayo, junuud baa ku eryanaysa. Adiga kan yaray Habar Jecleed sirdoonka u dhiibtay maxay wadwadaan? War wax la wadwada ma jirta, sida ciidanka helikabtarka ee qumaatiga kusoo daataa habeen cirka laga soo daadanaya. Waxba ha odhanin ina Guhaad baa mid hore wax ka qaban waayey, kan yar baa wax qabanaya oo tallaabada dambe la soconaya. Maclish, haddaan waxaan ku leenahay waa sikin saacado hadduu Garxajis u baahan yahay. Diyaar garowgeed iyo maalkeed iyo qarashkeed iyo qorshaheed iyo gawaadhideed iyo farsamadeedina waa wax aanad adigu qorshe aanad adigu weli darajadaa gaadhin. Bow naga cilmi badan ninka yidhi Garxajis waxay wadaan baan doonayaa inaan ogaado. Ama guriga Cadde Guda dhigta waxu dhig, ama kaciro basaasiin u dirso, ama ay afarta xisbiyada iyo odayaasha iyo dadka dhex qaada xuuraan u dirso, ama afar ciyaalo WhatsApp ka sheekaynaya camal ka dhex dhigo. Taani macana kuma fadhido saaka. Bowe, halkan waa la isla soo dhaaf. Daad maqlaysaa, mar buu hadalkaagu, Muusow, qiimo lahaa. Sanad horteed haddaad odhan lahayd Garxajis waan laynaya, ma abaa geli lahay. Waxaan odhan lahaa Muuse waynu iska celinayna, waynu la dagaalamayna. Saaka ceeb bay igu tahay inaan idhaahdo aynu u diyaargarowna Muuse aynu iska celinayna. Waxaanu u diyaargaroobaynaa dhismaha maamulka iyaga maadaama dowladnimadii burburtay. Laakiin cidda lala dagaalamayaanu la dagaalamayna, kula dagaalame. Anaa ku hor fadhiyo oo ninka adduunyada cadowgaaga koowaad baanaye aan kula dagaalamay. Maxaan kugula dagaalamaa? Beeshiinu waa gob, waa dadka shacabka dhulkii lama kala iibsado, hantidoodii iyagaa xidhxidhay, reeraa dhulkoodii iibinayo, doonaya dalka inay iskaga baxaan oo Jigjigiya meelaha qabtaan iyo adduunyada kala taariibaan. Tijaartii lacagtii way xidhatay, kala shaki baa jira, daantan iyo daanta mid dhul laga iibsadaa ma jiro. Ganacsatadii xoolaheedii hakad bay ku haysaa, qof wax la soo dega iyo qof kaleba waxbuu limid garaynayaa. Waqti xasaasiyaa jirta. Waa maqlaysaa, ciidan ahaan waa loo burburay, dhaqaale ahaan waa loo burburay, shacbi ahaan waa loo burburay. Reerkii Habar Jecla ahaa ee fajida Garxajis ugu xidhaleyd hartibaabay is eegayaan oo nabadoodii leenay. Nabad qaata, nabaddaa idiin qiimo badane. Yaad colaad gelinaysaa? Yaad colaad gelinaysaa? 2022-na cid walba waad diyaarisaa. Intaad diyaarisaan kuu sheegaya. Daa maqlaysaa, nin iyo abtiyaan telefoon u dira, lelelelelelelel. Waxaa la fadhiya sagaal nin oo kale. Salaamu calaykum baan abti sir, waan fiicanahay. Waa bishii August oo Garxajis ku dheeranayay November 11-keeda 2022 inay wax dhici doonaan, oo 13-ka November ay wax dhici doonaan.